Okay, hadda iridiyaa joogaa oo guriga waa ujeediin markii fadhiga laga galaayo. Marka fadhigan waa la gadayaa. Waxaa ugu soo horeeya labadan kursi oo dadka caadiga iskaga sheekeystaan. Waa alaab culus quality-geeda, soo qofkii garanaya wuu fahmi karaa. Marka labadan kursina waa la gadayaa, saa ujeediin. Qadada xaggee noo taala waa usoo noqoneynaa, armaajadaas way ku jirtaa. Marka fadhigan gaday aan tegaynaa. Fadhiga waa kanaa, fadhi waaweyn waaye, maasha Allah, oo quality fiican leh. Soo intaasuu ka kooban yahay hadda ujeediin. Macala waxaa la isku gadayaa, waxaa la dhahaa miraayadaas xataa way ku jirtaa miisaska kulli. Fadhiga dhan waa la gadaa, waxaan dhan waa la gadayaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Xagga waxaa yaala fadhi carbeed. Fadhi carbeedkaas waa la gatay, waa fahanteen soo maa? Kuma jiro waxa la gadaayo, waa la gata asaga. Soo marka waxaa soo haray fadhigan waa weyn, qofkii ka faa'iideysanayo. Soo markaa suuqa kasoo gadaysid waa qaali, markaad la celinayo ayaa raqiisa, soo maa? Marka walba qof walba insha Allah inuu ka faa'iideysto, qofka ka helo waa qofkii ka helo, waa qofkaan ka helin dhibmaba ka jiro. Marka haddaa ka hesho ka faa'iideyso. Waa brown. Marka ujeedin saas isugu dhedhex jiraa. Miiskiisana waa kana. Okay, Turkina waaye fadhiga, waa ujeedin si u waaweyn yihiin, waa Turkish insha Allah. Roogan xataa qofkii markaas ka helo waa loogu daraya insha Allah. Soo dhadhawaada. So hadda waxaa imaaneynaa qadadii aan joognaa. Soo way isleeyihiin, waa ujeedin hadda qadadii haddana kalarkan waaye, sidaanay u sameysan tahay. Waa sideed kursi qadada, miiskeedina waa kanaa, hadda bacaa saaran. So miraayadan waa la dul saaraa, alwaax waaye. Lugihiisana waa ujeediin, maasha Allah, quality-giisa, miiska siduu u weyn yahay uu u fadhiyo. Macnaha tiira umaleysaa, tiir xataa waa ka weyn yahay. Sugu waan ka qaadaa kursigan saa u aragtaan. Alaabtan qofkii yaqaanaa fahmi karo. Waa ujeedi miiska wuxuu qabaa kan iyo mid kaleeto oo danluuqas kusii jiro, tiira umaleysaa. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, quality fiican leh. Kuraastana waa arkaysiin sidaanay u eg tahay kalarkeedana, maasha Allah, kalar iska jawi degana waaye oo kalarada aan ife ahayn. Waa kaasaa, saasay u eg tahay iidane. Armaajadana aan ka horjeysto. Armaajada waa saddex qeyb oo isku dhegan waaye, midba meelaa dhigan kartaa. Haddaa ratidne waa saana isugu dhejin kartaa oo space fiican aa haysatid. Marka waa kaasaa, waa brown iidane. Waa kaasaa, qayb qayb waa saddex qeyb ay kala tahay, waana laysku keenaa, mid walbana gooniyaa loo dhigaa. Marka saasay iidan u kala duwan tahay. Marka insha Allah waa la gadayaa alaabtan iyo gurigan insha Allah, ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada. Fadhigana waa kaasaa idinku soo celiye, saa u aragtaan barkimankiisa. Alaabtan Turki waaye, ha iga dhiman markaa dhammaanaya la dhaa, ma fahante? Waa kaasaa. Soo meel kasta inaa idiin duubo waaye, alwaaxiisi waaye. Qofkan wuu iska fiirinayaa, wuu iska jakimayaa, waxaadan ka helin ma gadanaysa, sooma? Marka insha Allah qofka ka helo unbaa looga faa'iideynaya insha Allah, alaabta maadaama la gadaayo. Okay, dadka oo South C degan, xaafadan waxaa waaye waa Green One, xaafadda Habrirtey waaye, Green One waaye, lambarka 37 waaye. Qofka oo South C degan Green One waaye. Marka saa iila socotaan insha Allah. Xaafadda South C iyo areadeed wixii degan waa Green One, waa 37 lambarkane. Wixii meelaha kale fogfog jirana lambar taleefonaan kusoo qorayaa, taleefonkaasa insha Allah aad soo waceysaan, waa niila tilmaama insha Allah.